Waxaa goor dhoweyd soo gabagabooday ciyaartii xiisaha lahayd ee Supercup-aha dalka Spain, taas oo ay ku kulmeen kooxaha kubadda cagta Sevilla iyo weliba kooxda Barcelona, waxaana aakhirkii Barcelona markii saddexaad Sevilla ay ka qaadatay koobkii Supercup-a. Barcelona iyo Sevilla ayaa nasiinada ku aaday barbardhac min gool iyo goola, waxaana labadaasi kooxood ay ku wada ciyaareen finalka garoonka Batuta ee magaalada Tanja ee wadankaasi Morocco. Goolkaasi wuxuu yimid iyadoona guud ahaan maamulka garoonka ay haysatay kooxda kubadda cagta Barcelona, waxaana goolka uu dhashay daqiiqadii 9aad kadib markii Sevilla u dhaliya Pablo Sarabia. Hase ahaatee, marka hore waxaa xusid mudan in offside la yiri, laakiin aakhirkii dambe barnaamijka VAR ayaa go-aamiyey in goolkaasi gool uu yahay. Inkastoo ciyaartu ay xiiso badnayd, haddana Barcelona ayaa soo celisay goolkaasi, waxaana u dhaliyay Gerard Pique, iyadoona qeybtii hore ciyaarta lagu kala nastay gool iyo gool. Hase haatee, dhammaadkii Barca waxay heleen gool labaad, kaas oo iyagu u dhaliyay xidiga caanka ee reer Faransa Cusmaan Dembele daqiiqadii 78aad, waxaana goolkaasi uu noqday Barcelona iyo taageerayaasheedu mid niyadda u dhisa. Intaa kadib Barcelona ayaa dhowr bedel sameysay, iyadoona lasoo geliyay ninka Vidal iyo weliba xidigo kale oo Barcelona ka tirsan. Sidoo kale waxaa lasoo geliyay Philippe Coutinho. Hase haatee, ciyaarta ayaa mar ku dhowaatay inay barbaro noqoto kadib markii Sevilla ay heleen rigoore, taas daqiiqadii 90aad uu ka khasaariyay Wissam Ben Yedder, taasoo aakhirkii ciyaartu kusoo gabagabooday 2 gool iyo gool. Vidal ayaa isagu sidaa uu ku helay koobkii ugu horeeyay, sidoo kale Arthur iyo Lenglet ayaa la mid.